Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah. Waxaan maanta xafiiskiisa kusoo booqanay xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdalla Maxamuud Cabdalla. Xogayaha waxaan ka wareysanaynaa dhowaan waxa ay dowladda hoose ee degmada Garowe bilaabi doontaa mashruuca biyosaarka xaafadda Hodan ee magaalada Garowe, mashruucaas oo kaalin weyn ka qaadan doona dib u habeynta xaafadaasi iyo sidoo kale caqabadaha ka taagan. Xogay, kusoo dhawo Milgo Media. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa noogu sheegi kartaa mashruucan biyo xireenka ee xaafadda Hodan, yaase bilaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Guud ahaan waan salaamayaa warbaahinta Milgo iyo dhammaan bulshada weynta caasimadda Garowe ee halkan naga daawan doonta. Waana ku faraxsanaa inaa warbixintaan aad wax naga weydiisid, maadaama su-aalo badan ay bulshadu ina ka weydiisay oo anagana dhowr jeer codsi noogu timaadeen in warbixin ina ka siino. Mashruucan waa mashruuc ay wado dowladda hoose muddo kasoo shaqaynaysay, waqti badan gelisay, daraasaadkoodii iyo naqshadii iyo dhammaan ay diyaarisay, haddana diyaara, qandaraaskiisa la bixiyey, shaqadiisiina ay bilaaban doonto dhowaan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa ugu dambeyn bisha lixaad inay bilaamato, shaqadoodiina in la dardargeliyo.
Marka waa yahay, waa maxay ujeedada ugu weyn ee uu mashruucan xambaarsan yahay?
Waa mahadsan tahay. Mashruucan ama mataqaanaa biyasaarkan waxyaabaha ugu muhiimsan oo xambaarsan yahay waxa weeye, sidaad la socotidba magaaladeennu uma design garaysnayn biyasaarka. Caqabadaha ugu weynna waxay ka yimaadaan marka roobabku yimaadaan, biyihii baa ku xirma, daadadkii kama gudbaan. Magaaladana uma naqshadaysnayn biyasaar iyo drainage weyn.
Magaalada markii hore la degayay baan laga fikirin.
Naqshadu marka hore magaaladu dee wadooyinkeedu waa wadooyin fiifiican yihiin, laakiin dadkeenu faham weyn kama haysan qaababka mataqaanaa biyaha magaalada looga saaro. Magaaladii biyihii baa ku xirmay. Caqabadan caqabad timi bay ahayd oo magaaladii biyaha ku xirmeen. Sababna mainly waxa u ah dadkeena. Sababta waxa weeye dadku waxay degeen meeshii biyo mareenka ahayd, meeshii biyuhu mari jireen. Waagii hore magaaladu biyuhu waa ka bixi jireen oo waa dhaafi jireen, laakiin maadaama bulshadu ay degtay oo magaalada la degay, qof walba wuxuu calleeyey meeshii, ama biyo mareen ha ahaata ama yaysan ahayn, waa la calleeyey, guri baa laga duldhisay. Waa og tahay oo magaalada haddaa joogi jiray goobihii lagu dabaalan jiray oo xaafadahaas ahaa iyo biyuhu fadhiisan jireen oo caanka ahaa, maanta guryaha ka wada dhisan. Waxay keentay marka biyihii inay ku xirmaan oo aysan biyihii ka gudbin, roobabku markay yimaadaan ay caqabad weyn ka darsaan. Hadda roobkan intuu yimi, dowladda hoose waqti badan baa waxay ka gashay in bal at least biyahaas meelaha mataqaana ay laga furfuro oo la daryari jiray baa laga shaqaynaya oo cagafiyo iyo mataqaana gareedhire iyo waxa la gelinaya si magaalada biyaha looga saaro oo looga shaqaynaya. Mashruuca marka wuxuuna ka caawin doonaa in si automatically biyihii uga baxaan magaalada, oo ayadoo oo roobkii da'ayo uu si smoothly u baxaa, sida magaalooyinka waaweyn kale u dhisaan garaysan yihiin. Mainlyna laba xaafadood baa hadda lagu bilaabaya, oo xaafadda Hanti Wadaag iyo xaafadda Hodan. Marka wuxuu caawin doonaa bulshada inaan biyuhu ku xirmin xaafadahan weliba ugu daran oo hadda Hodan oo biyuhu ay aada u fadhiistaan oo isugu tagaan biyuhu oo ay ku xirmeen, oo waagii horena meel biyo mareena ay ahaan jirtay. Iyo xaafadan Hanti Wadaag baa lagu sii bilaabaya. Dhowr lot weeye. Lotka koowaad halkaasaa laga bilaabaya ilaa iyo meesha ugu dambeyso oo loogu talagalay ay gaadho qorsho.
Waaya, marka goorma ayaa la bilaabaya mashruucan iyo xilliga uu ku egyahay, ma noo sheegi karta?
Qandaraaskiisii hadda waa la bixiyey. Waxaa usoo tartamay dhowr company baa usoo tartamay. Kambaniga TTM baa ku guuleystay. Shaqadiina waa bilaabayaan, ugu dambeyn bishan lixaad bay bilaabayaan. Hadda qorshihiisii baa socda iyo u diyaargarowgiisii. Waqti wuu qaadanayaa, ugu yaraan sanad waa qaadanaya hadduusan ka badan, laakiin waxa weeye shaqadu haddeeray bilaabanaysaayoo la bilaabaya oo tiimku bilaabayaan.
Waaya, marka yaa maalgelinaya mashruucan? Ma dowladda hoose mise hay-adaha caalamiga mise isku tashi bulsho?
Sidaa ka warhaysid, mashruuca horta waa mashruuca World Banki phase-kiisa labaad. Dowladda hoose, tiimka shaqaalaha dowladda hoosea wada oo.
Waa isla shaqeeyaan oo dowladda hoose barnaamij gacanta ku haysa. Dowladda hoose laftigeeda iyadu waa ka qayb qaadataayo, waxa weeye wixii mataqaanaa qorshaha dhankeeda iyadu waa ka qayb qaadataa, shaqada qaybteeda qaadataa, laakiin World Bank baa maalgelinaya. Waa haddeer waxaa lagu bilaabayaa 1.8 kilometer baa lagu bilaabayaa. Xaafadda Hanti Wadaag iyo xaafadda Hodon baana shaqadu ka bilaabanaysaa. Saameyn buu leeyahay oo mashruuc mataqaanaa barnaamijka drainage-ka ay saameyn ku yeelanayo. Inta hadda aan ognahay daraasaadku soo saaray, saddex guri baa dumaya oo mataqaanaa uu saameyn ku yeelanaya, iyo 21 goobood oo goobo ganacsi iyo dukaamo ah waa iyagana saameyn ku yeelanaya.
Marka guryahaasi dumaya iyo dukaamadaasi dad baa iskale shacab ah, hanti baa ka gashay. Dowladdu ma hore unbay cagaf ka gelinaysaa mise dadkan saami celin bay u sameynaysaa oo way la fadhiisanaysaa?
Sidaa ka warhaysidba, wadooyinka Garowe marka la dhisayo qaab maareyna bay dowladda hoose samaysaa. Innagiina laba iskuma wada heli karno. Waxa weeye horumarkii baan u baahana iyo wixii mataqaanaa waxa weeye 100% in mataqaanaa dowladda hoose ay ka wada jawaabto, dee waa wax aada ugu culus. Laakiin waxa weeye qaab baa jira loo maareeyo dadka hantida le iyo dowladda hoose isku arkaan, wada fadhiistaan, isfaham bayna waxaasoo dhan ku dhammaadaan. Guryahaas cagaf iyo layskama geliyo, ciidan hore looguma diro, dadku ayagaa diyaara, lama khasbo, lama dhibaateeyo, ciduma xoogto. Dadkan waa ilbaxeen, waxayna ku ilbaxeen waxa weeye intaas oo waddo markii laga shaqaynayay dee hal wadi oo conflict ka dhacay ma jiro. Qof walba markii la dhaho horumar baa halkaa lagu marinaya, caqabadahaasoo jira kaa xalismaya, waxa weeye horumarkaasaa laga shaqaynaya, dadku ayagaa horumarka doonaya. Marka annagu hadda waaba ka gudubnayba in jujuub iyo qofka ciidan la geeye iyo qofka waa loo yeeraa, instructionkaa la siiyaa, xal baa laisla gaaraa, waa la wada hadlaa, waa la wada fariisiyaa, xalkaasaa marka dambe lagu wada dhaqaaqaayo, wax lagu xaliyaa.
Waayahay, marka maxaa nooga sheegi kartaa qaabka loo qorsheeyay maareynta nidaamka biyo saarka ee labada xaafadood?
Haddeer shaqadu waxa weeye hadda facekan waa 1.8 kilometer weeye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhuumo loogu talagalay biyo saarka oo baana laga qodayaa meesha oo la diyaarinayaa. Dhuumahaasaa waxaa loo design gareeyey meelihii ku habboonaa biyaha inay ku tuuraan. Marka waa ogtahay hadda labada wado, wadada Hodan iyo wadada Shaharqaba, waxay saa ugu burbursan yihiin waxa weeye biyaha ku furan weeye, oo waxa weeye dee meesha shaqa lagama qaban karo. Marka haddii laakiin dhuumaha loo diyaariyo oo biyihii ay salaamiga fadhiisan oo biyihii ay salaamiga hoos mataqaanaa caqabad kaga noqon, waxa weeye dhuumahaasi biyuhu ku dhacayaan, automaticallyna waxay ku darayaan goobihii loogu talagalay. Daraasaadkiina waa la dhammaystiray, waxa naqshadii waa la dhammaystiray, wax u dhiman male, shaqadii inay bilaabato unbaa u dhiman bes.
Waa maxay marka faa'iidada ugu jirta biyo saarka labadan xaafadood haddii mashruucan uu dhaqan galo ama hirgalo?
Faa'iidada ugu jirta waxa weeye wax biyaha ku xirmamayaan. Faa'iidada hadda haddaa ka warhaysid Hodan oo kale biyihii baa fadhiya, guryaha looga guuray, biyihii hoose, garaafka biyaha hoose iyo biyihii galay baa isgaaray, suuliyaashii dadku cabanayaan, Bulaacadihii bay ka cabanayaan.
Bulaacadihii.
Dowladda hoose waa la tacaashay, intaas oo jeer bay waxay gelisay shaqooyin caadiya oo manual oo kaga shaqaynaysay oo gareedhare iyo cagafyo iyo waxaasoo dhan gelisay, shaqaale gelisay iyo injineero, iyo xalku wuxuu noqday biyo saar caalamiya in la sameeyo oo qaab mataqaanaa professional ah biyo saarkooda loo diyaariyo. Biyo saarkaas marka wuxuu ka caawin doonaa biyo dambe inaysan fadhiisan xaafadda oo biyihii roobka oo caqabada ku ahaa. Hadda laamiyadan markay biyaha qaadaan meesha ugu horeysa ay ku shubayaan waa xaafadaha, xaafadahay tegayaan, hoos bay u dhaadhacay, ila magaalada slope saasa u furan, biyuhu saasay u tegayaan, biyuhu waa fadhiisanayaan.
Waa toga ama xaafadan hoos loo dhaadhacay.
Waa laga jiiday oo waa laga hagaajiyay, micnihii waa loo furay meelihii, haddana awoodeedii maaha oo dee waxa weye magaalada waa fiday oo afarta bayna joogaa biyihii isaga imaanayaan. Marka laakiin qaabkan drainage-ka waxay caawinayaan waxa weeye roobkiiyo da'aya, sida magaalooyinka waaweyn waa aragtaa, Saba iyo Nairobi iyo say u dhisan yihiin waa aragtay, biyihii roobku da'ayaada biyihii arkay, dhuumihii waaweynaa waa u diyaartay, dhuumahaasay ku dhacayaan, biyuhu hoos bay marayaan, dadkoo fadhiya biyuhu hoos marayaan, waxayna ku dhacayaan tooga iyo meelaha loogu talagalayo loo dhisaan gareeyey inay mataqaanaa biyahaas maraan.
Waayo, marka mashruucan waa mashruuc ballaaran, yaa ka mas'uula? Ma waxaa jira shirkado gaar ah oo loo xilsaaray fulintooda?
Dowladda hoosaa ka mas-uula, dowladda hoosaa fulinaysa, shaqaalaheedii iyo dadkeeda baana ka shaqeeya. Horeyna ayadaa usoo fulisay, Oo haddeer waa aragtay buundadaas, ma taqaannaa, intaas oo kharash ah oo waxaa ku baxay duminteedii, howlaheedii, micnihii guryihii laga duminayey iyo shaqooyinkii la qabanayay, fulinteeda iyo shaqada implementationkeeda wax walba ka adag. Marka wuu ku guuleysatay oo waa aragtay buundadaas iyo sida loo naqshadeeyey, loo hagaajiyey oo implementationkeeda wax caqabadan kama imaan. Haddana dowladda hoosaa wadda wadooyinka horena dowladda hoosaa fulisay oo tiimkeedii iyadoo iskaashanaya fuliyey. Mashruucana World Bank baa ku deeqay oo laakiin implementationkeeda waxaa iska lahaa dowladda hoose. Kana ayada hadda gacanta ku haysa kormeerkeeda, ilaalinteeda, ka warqabkeeda, kulli ayada gacanta ku haynaysa.
Waaya, sidee loo hubinayaa marka in mashruucan uu noqday mid fulay oo sidii u hufan ee la rabay u fulay?
Tiimku wuxuu leeyahay khibrad ku filan gudashada shaqooyinka noocaas oo kale ah, horena loo soo tijaabiyey. Wadooyin buundadaasoo ma taqaannaa Soomaaliya aan isdhihi karno waa ma taqaannaa buundadii koowaad oo qaabka casriga loo dhisaba with quality ayadoo ah baa lagu guuleystay. Drainage-kuna marka uu ka sii fudud yahay quality-gu, kolley intaasoo qoloba quality-ga qolo walba shaqadeeda leedahay, ayadana qolyihii ciddii khibradeeda iyo experience-geeda lahayd baa quality-geeda ku kor joogteynaysa.
Macnaha waxaan ka wadaa, ma jira ama shirkada ayaa u tartamaya oo dowladda hoose ay ku kantarooleysaa, mise fulinta dowladda hoose keliya ku egta?
Mashruuca dowladda hoose ayadaa ka mas'uula, laakiin dee kambaniyaa u tartamay.
Ma u tartameen mise u tartamaya?
Waa u tartameen, kambaniyada waa u tartameen, waa la xayeysiiyey, international loo xayeysiiyey, pageka iyo kulli haddaa gashid waa la soo apply gareeyey, si furan baa loo tartamay, ciddii ku habboonayd baana ku guuleysatay.
Ku guuleysatay?
Marka ayagii baana shaqadii qabanaysa.
Marka shirkadee ku guuleysatay? Yaa ku guuleysatay?
Qabanaya TTM baa ku guuleysatay oo professional ah oo buundooyinkaasi kulli ku guuleysatay, ayadaana shaqadii qabanaysa, ayadaana shaqadii bilaabanaysa.
Waaya, waxaa jira wadooyin burbursan oo sidaa sheegtay ay ka mid yihiin wadada Shaariqo, midda Bulsho, taas oo dhibaatooyin badan ay ku qabaan dadka xaafadda, gaadiidka, bajaajta, ardayda iskoolada aada oo biyuhu ay fadhiistaan marka xilliga roobka ay da'aan. Iyada maxaa kaga qorshaysan wadooyinka?
Sidaa ka warhaysid, wadooyinka horey baa loo dhisay, wadooyin laamiya ah bay ahaayeen oo ay dowladda hoose hore u fulisay, waa burbureen. Waxaana waxa fiican in la eego causeska iyo sababta ay u burbureen. Sababta ay u burbureenna waa midda aynu wada ognahayo, waa biyaha ku furan xaafadaas iyo caqabadaha ay biyuhu ku xirmayaan. Haddii marka haddeer laamiyadii waa dowladda hoose waa ka shaqayn kartaa in laamiyada hore laga bilaabo oo annagoo la tacaadufayna bulshada iyo culaysyada haysta. Haddana dee waxaa muhiim ah horta bal problemkii keenay burburkan in la xalliyo.
Xalkeedii.
Xalkeediina wuxuu noqday drainage. Drainagekiina hadda shaqadiisa bilaabanaysa. By the time
Laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa dhiciska inta loo soo sido midida ayuu dhinta. Macnaha waxaan ka wadaa wadadii way sii burburtay, godad bay noqotay, waa sii intii la sugayay mashruucan hirgalkiisana waa fogaatay. Marka xal kale oo lagu sii maareyn karo?
Xalka kale haddii hadda dhismo aan isaga bilowno, waa jugjug meeshaadii joog, waaba la dilaacinayaaba qaybahooda, drainage-kaaba dilaacinaya, ka dhex baxaya, jeexjeexaya. Marka iyadoo dee la jeexayo ama biyihii laga saarayo ama ayaga godad dhuumo waaweyn hoos marayaan, haddii la yidhaahdo ayadii hala hagaajiyo, waa jugjug meeshaadii joog. Marka dee kharash laguma bixin karo meel haddeer la ogyahay in laga shaqeynayo.
Ama ugu yaraan in godadka la buuxiyana.
Si ma taqaannaa in lagu shubo carakaawo iyo haddeer waa la tacaamula, waa lagu shubo carakaawada iyo tiimkii oo ka shaqeeyaan, laakiin dee carakaawadu wax waaraya maaha, waa wax roobku markuu yimaado uu la baxayo. Laakiin waxa weeye xalkeeda bahashaas drainage-kii in la sameeyo. Drainage-kii shaqadeeda waa lagu guuleystay, waa la wadaa. Markuu dhammaadana labada laami ayagoo with quality sida laamiyada kale baa loo dhisayaa. Kadibna waxaan rajeynaynaa inaysan caqabad dambe bulshada aysan dareemin.
Waayahay, mashruuca buundada waa mashruuca keliya ee 30 sano dowladdii dhexe Soomaaliya kadib Puntland ay ku faanayso hirgelisay, dowladda hoose kaalin weyn ku lahayd sidaa sheegtay. Buundada ilaa hadda way xiran tahay. Dad badanna waxay lahaayeen ardada iyo dadka xaafadaha degan, sababta ilaa hadda loo furi lahayaa maxay tahay?
Sidaa ka warhaysid, buundada shaqaa ka socotay, welina shaqaa ka socota. Shacabka iyo dadkuna waa maraan, waa u furanta, dhinacyada loogu talagalo dhanna waa furanta. Waxaana waxa fiican markii la dhammaystiro in la furo. Haddeer waa laga shaqaynaya, tiimka waa ku jiraan, waa booqan kadhaa. Maalmihii dhowda laga shaqaynayay. Maalmo hore waxaa jira qalab ayada u maqnaa oo la sugayay oo shaqada lagu dhammaystirayay. Mar waxaa jirtay laga shaqaynayay hoos iyo qeybta ma taqaannaa biyuhu soo maraan oo tiimku ay ka shaqaynayeen.
Dhammaystirkeedaas keliya bay ku xirantahay. Haddana haddana Waxaan rajaynaynaa tiimka ku shaqada lahaa gacanta ku haya.
Maxaa ka maqan marka waxyaabaha?
Haddana waxaan rajaynaynaa markay maalmahan dhammaato insha Allah in kadib la furi doono haddii la haydmo. Shaqaduna haddana waa furanta, waa la isticmaalaa, keliya gaadiidka un baan isticmaalin. Buundadaas haddeer halkaas weyn oo ku taalla waa ka warhaysaa, layrarkii baa ku xiran, wax kastaa ku xiran. Ayadoo layrarkii ku xiran yihiin oo mataqaanaa magaalada bartankeeda ku taalla, 24-ka saac waxaa ka daata baabuur oo waxa weeye mataqaanaa shilal baa ka dhaca. Shilalkaas dadka ka dhacayaan ayadoo haddana bahasha shaqooyin u dhiman yihiin, horey layskama furi karo. Haddeer waa aragtay, maalinood waa laga shaqeeyey, baabuur baa ka dhacay, mid kale hadda ku dhacay waa aragtay, hadda dhinac dhan baa duunsan. Marka dhammaystirkeedana waa muhiim. Marka markii la dhammaystiro oo shaqadaas ay wareegto baa ummadda loo furay, waa la furaya hadda, wax caqabadana kama jira. Dadkuna waa isticmaalaan si open weeye, meelaha dadku maraan waa loogu talagalay, laakiin instructionka dadkii shaqada ku gacanta ku hayay baa codsaday inay shaqadooda dhammaystiraan, hal marna la wada furo dhammaanteed.
Marka madaxweynaha lala sugaya inuu furo.
Madaxweynaha haddeer baahi gooniyo loola sugayo ma jirto, oo madaxweynuhu dee waa madaxweyne wadanka, kolay mataqaanaa wixii uu leeyahay kolay uu ka qaadan doonaa, laakiin dee waa la isticmaali karay bahasha oo waxa weeye haddeer shaqooyinkooda tiimku markay kasoo wareegto kadib baa wixii farsamaha loo gudbaya.
Waayahay, waxaa jiray tayadhowrka maalmihii u dambeeyay dowladda ay waday oo ganacsatada la diiwaangelinayay. Qaarkood waxay ka cabanayeen lacag $15 ah oo dowladda hoose ay ka qaado ganacsatadaas. Lacagtaasi maxay tahay, xogay?
Mudane, horta dee shaqadu markay socoto ayadaa caqabadaha iyo challenges-kaba leh, challengesna ayadaa leh, caqabadana ayagaa leh. Dowladda hoosena waxyaheedu waa fara badan yihiin. Fayadhowrku shaqooyinkooda ayagaa wata, waxayna ka shaqeeyaan waxa weeye waa bulshada dhexdeeda. Wax kastoo fayadhowr la xisaabtan mataqaanaa la quseeyana shaqadooda ka gutaan. Saa og tahayba bulshada mataqaanaa waxa weeye dad badan bay isugu jirjiraan. Caafimaadka mataqaanaa dadkan tacaamulayana in talooyin laga siiyo oo qof walba meheradaha markii la baarayo, hadda ay baarayaan shaqooyinka qabsanayaan, waxa weeye dadkan bulshada u adeegaya caafimaadkooda ay baaraan. Qofka haddii la dhaho orod inta tagtid halkaa tagoo mataqaanaa kaarkaaga caafimaadka soo qaada, caqabad bay ku tahay. Laakiin ayagu waa u fududeeyaan, wixii fududays ah bay u fududeeyaan. Kadibna waxa weeye qofku waxay siiyaan kaar fudud oo iyadoo wax walba weliba laga ladifay bay siiyaan caafimaad. Kii xanuunsanna talooyin bay siiyaan iyo qaabka uu bulshada uguna adeegi lahaa, isna caafimaadkiisa uu ku xaqiijisan lahaa. Marka shaqadaasna
Lacagtaas marka dad ay ka cabanayaan leeyahay $15-ka, canshuurna waa laga qaadaa gooni ah, laakiin $15-ka waxay isweydiinayaan halkee ay ku dhaceysaa, yaa si maxaa lagu qabanaya?
adeeg waa surface. Qofka waa og tahay haddeer haddii adiga lagu diro, waana wax caadi oo caalami ah, haddii hadda adiga lagu diro lagu yidhaahdo qaran tagoo iska soo baar oo iska soo baar xanuunkaas iska soo baar, dee quality-ga micnihii quality-gu wuu fiican yahay oo quality-gu waa okay, laakiin qiimihii waxa laga yaabaa qofkii la yidhahdo waxyaabahaas kale soo baar inay ku adkaato oo uu dhaho anigu awood ma hayo. Marka waaba loo ladifay baa dhowr iyo tobanka dollar, waxa weeye kaarkii baa ugu jira, caafimaadkiisa, dawooyinkiisa, mataqaanaa xanuunadii laga baarayo dhan baa ku jira with quality.
Marka lacagtan xildhibaanadu ma ansixiyeen golaha deegaanka oo processkii ma martay?
Waa surface. Surfacekaasna waxa weeye waxa loogu qabanayo baa laga ansix. Canshuur maaha, canshuurta ansixiyaan canshuur maaha, laakiin waxa weeye nimankaas niman professional oo shaqada gacanta ku haya weeye, ayagana mataqaanaa saa ku maareeya dawooyinka iyo waxa qofka lagu baaraya iyo kaarkiisana lagu baaraya iyo processkaas.
Waayo, waxaa nagu maqaala in shirkad gaar loo leeyahay lacagtaas ay ururiso. Maxaa ka jira?
Kole team baa gacanta ku haya, shirkad cid gaar u leh ma jirto. Team dowladda hoose la shaqeeya shaqooyinka waa ogtahay, waa wax jira oo caadiya, shaqooyinka waa la wada qabtaa, laakiin team baa gacanta shaqada ku haya, teamkaasaana ka shaqeeya.
Marka wax shirkada ma jiran?
Shirkad gooniya ma jirto hadda gacanta ku haysa.
Waayahay, dhulka Garowe iyo qaaligiisa wuxuu saameyn ku yeeshay fiditaankii magaalada Garowe. Maxaa xal ah oo dowladda hoose ee degmada Garowe ay u jaangoysay qiimaha dhulka?
Mudane, saa ka warhaysid, dee dhulka dowladda dhexe, dhulka horta dowladda hoose ka mas'uula, dowladda ka mas'uula. Dowladda hoose say dowladda dhexe se u burbudhayna dhulkii gacantooda wuxuu galay dad shacaba. Haddii dad shacaba uu galayna, waxa weeye qiimaha Waxaa kor u qaadaya ama samada keenaya ama cirka keenaya ama dhulka keenaya waa dadka shacabkaas. Qorshaha marka dowladda hoose waxa weeye dhulalkaas inay maarayso oo ma taqaannaa sharciyeyntiisa iyo nidaamkiisa iyo ay maarayso, laakiin briceka dhulkan la siisanayo depends wuxuu ku xiran yahay dadka bulshada gacanta ku haysata. Awooddii dowladdu ay kagala soo wareegi lahaydna weli ma taqaannaa uma saabixin in lagala soo wada wareego, laakiin dhulka
Maxaa ku jaban dowladda hoose aad tihiin idinka waxaad bixinaysaa subarloogadii wixii oo dhan inaad jaangoysaan oo awooddaas aad qaadataan?
Waa suuq furan weeye. Dhulka jaangooyin in la yidhaahdo intaa meesha hala siiyo, waxa weeye qofkii brickiisa meeshaan isagaa iibsaday, isagaa ma taqaannaa ay si kale ku soo gashay. Marka dee dhulkuna adduunka levels buuba kala leeyahayba.
Laakiin taasi caqabad waxay ku noqotay in magaalada ay fido.
Dowlad jaangoysoo dhahda dhulka meel heble inta hala siiyana ma jiro. Dowladuhu ayagaaba bixiyaba dhulka. Caqabad marka waxa weeye dadka way gacanta ku haya, laakiin dowladuhu dhulkooda gacanta ayagaa ku haysta, ayagaana jaangooyo dhaha 20 20-ka qofku halkaa ha dhisto, intaa halkaa ku muddo intaa halkaa ku dhiso. Laakiin innaga keeni waa wareegay, dadku waa gacanta ugu jiraaba.
Marka xal ma loo heli laaya?
Xalka waa laga fakerayaa xalka, laakiin currently kolay wixii farsamaha waa la wadaa shaqadaas.
Waayahay, lacagihii danta guud ee xaafadaha dhowaan ee dhismay laga qaaday maxaa lagu qabtay?
Danta guud, wixii danta guudaa lagu qabtaa. Danta guud nidaam bay leedahay, xeer bay leedahay, procedure bay leedahay qofka lagaga jaro, lagaga qaado. Kadibna ma taqaannaa wixii dan guuda saldhigyada, haddii saldhig loo baahdo xaafadda looga baahdo waa loogu iibiyaa. Haddii dhul MCH oo baahiya oo soo baxo ayadana waa loogu habeeyaa, waa lagu gadaa. Haddii ma taqaannaa wax danguuda ay soo baxaan oo tangible ah oo bulshada wax taraya u baahata xaafaddaas waa lagaga shaqeeyaa. Danta guud waxay ku baxdaa waxa weeye wixii danguuda.
Ha, laakiin xisaab celin, transparency ma soo bandhigtaan? Ma tiraahdaa intaasi ku baxday, intaasi ku intiina soo gasho waa intan, si bulshadu waxa weeye aaminaadeedii?
Dee wax walba procedure bay leeyihiin. Laamaha dowladdaa jira, qaybo ku shaqale baa jira, audit baa jira, iyagaa wixii nidaam iyo wixii procedure ayagaa baarta, iyagaa yimaada, iyagaa akoomada eega. Mainly marka dee waxa weeye hanaankooda unbay maraan. Waxa weeye hadeer wax mataqaana concern kama jiro, laakiin waxa weeye surface, wax surface kaloo iyada tangible oo markii loo baahdo la taaban karo weeye.
Waayahay, magaalada laamiyada waa la qurxiyey, dhireen dhir baa lagu sameeyey, waa la dhireeyey. Dhibaato waxaa ku ah ariga magaalada oo caqabad ku noqday. Xal ma loo waayay arigaas?
Arigaas xalkiis waa in magaalada laga saaro ama dad kale ay maaraystaan. Qaraar waxaa jira hadda kahor golihii deegaanka ay soo saareen.
Dhowr jeer go'aano la soo saaro waa dhaqan geli. Xataa Axmed Barre duqi ka horreeyey.
Way dhaqan galeen, way dhaqan galeen. Qaraar baa jira la soo saaray, qaraarkii waa la implement gareeyey, ariga magaalada waa laga aruuriyey, magaalada laga saaray. Waxa weeye waxna dadkii lahaa baa soo ceshaday, waxna wax leba lama yaqaanaba. Aryahan magaalada jooga oo banaanadooda iyo laamiyadooda fadhiya, waxna waa wax dad leeyihiin, waxna waa wixii dadkii lahaa ama ay ka geeriyoodeen. Sida aa og tahay waxa weeye dadka waaweyn baa aryahan ku taxalluqa. Qofku weynaa markuu fadhiisto gurigiisii ama waayeel uu noqdo ama xanuunsado tii alla u timaadaba, arigiina waa dhubanya. Sababta dadka yaryar mainly kamaba shaqeeya ariga, maba yaqaanaanba. Loodkan dambe waxaa laga yaabaa arigan maamadii mas'uulka ka ahayd ama odaygii mas'uulka ka ahaa inuu geeriyooday ama fadhiistay, arigiina suuqu gelaya. Markuu suuqa galo dhalinyaraduna ariga kuma taxalluqdaba, ma fahansana, concept kama haystaan, kama shaqeeyaan. Arigaa suuqu gelaya, waxaa leh cid leh lama yaqaan. Iyo ari dadkii lahaa ay joogaan, laakiin si nidaam darraa uu suuqa ma taqaannaa ugu ma taqaannaa u isticmaalo. Marka arigaas wixii la hadda wixii la leeyahana waa soo bixi doontaa. Kol hadda dowladda horta qorshay ka wadaa, sababta ariga magaalada lama cagaarin karo, qorshay ka wadaa. Wixii la xiriira
Inaysan cid lahayn, in dowladda la wareegto maxay?
cid lahayn dee qorshaa loo samayn karaa. Hadeer Calmiskaad dhowr kun oo neef baan geyni, wuu anfacaya haddii la geeyo, haddii la qaado oo naqaas looga faa'iidaysto, Calmiskaad waa anfacaya.
Laakiin bacdu cuni jiray garaabada ariga caafimaadkiisu noqonaya.
Caafimaadku arigu dee haddii naqaas la sii daajiyo baadiyihiisa lagu sii hayo waa caadi, wax dhibaataa kuma jiraan. Neefkan waxa weeye asagoo mar hadduu ku caafimaad qabo wax caafimaad daraa ka imaan mayso sidaan anagu aaminsannahay. Marka kole qorshaa hadda loo wadaa, oo horey qorshihii waa u jiray, Qaraar baa jiray golaha deegaanka ka soo saaray, qaraar dambeena kama soo saarin, laakiin kiibaa dhaqangeli doona insha Allah haddii la haydo. Waqtigeedaana laga hadli doona insha Allah, bulshada lala hadli doona oo la wacyigelin doona. Dadku waa dadkii, waa waxbaa loo sheegi doonaa. Aryihiina maaraysta, haddeer waa lala hadlaa, intaa tiimka waa la hadlaan, waa lasii gudbin doonaa wacyigelinta, waa lasii gudbin doonaa. Dadka waxaa laga rabaa arigoodan ayagaa iskale inay maaraystaan, xaraystaan si nadaamana ay magaalada caasimad weeye. Waxa ugu badan oo haddeer laga cawda markii laga yimaado xataa cagaarinta waa nadaafad darrada. Meel kastuu fadhiisanayaa, meel kastuu ku saaloonayaa. Caqabadaas waxa noqota caqabad weyn, asagii baa ku xanuunsanaya, ku baktiyaya. Kuwa waxaa arkaysaa Dameeraha kusoo biiray, geel baa kusoo biiray, hadda geel baa soo gala magaalada.
Dameeraha hadda kusoo biiray.
Kuwa waxaa arkaysaa xarihii intii tuuga ka xaday, riyihii ay naasaha go'ayaan oo caano ay la go'ayaan oo tacadi badan oo ka muuqdo. Kuwo waxaa arkaysaa baabuur jiiray oo cidlo mataqaanaa meel yaallo oo wax le aan la aqoon oo qofna soo raadsanayn. Marka arigu asagaa dhibaataysan. Marka dhibaatada adduunyada in dhibaatada dadku intay ka saaraan ciddii ilaah waxooda ay xaraystaanna u soo jeedinaynaa, oo waxaan leenahay intaan haddeer mataqaana go'aan laga soo saarin, war arigiina xaraysta. Cid kii aan cidle la aqoonna hadda dowladda hoose ayadaaba u talin doonto oo mataqaana waxa weeye shaqo ka qabsan doonta.